Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee wareysiga Jimcada aan soo qaadano toddobaadkii hal mar. Waxaanu kusoo qaadanaa maalintii Jimcada kamid jilayaasha ugu caansan Hindiya wareysi lala yeesho. Maantan waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena Bollywood action hero Sunil Shetty ama rugcadaaga Soomaalida u yaqaanin Balwaan, wareysi gaarsiiyey TV-ga caanka ee loo yaqaano Zoom TV, xilli dabcan Sunil uu tiyaatarada u saaran yahay filimkiisa cusub Darbaar uu laadar ku matalay ama door xumaanay, sidoo kalena hogaamiye uu ka yahay superstar Rajinikanth. Haddaba Sunil Shetty su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waxay ahayd: bal ka waran filimkaaga Darbaar, ganacsiga wanaagsan uu sameynayo iyo sidoo kaleeta ammaanta ku hesha doorkaaga xumaanta eh? Sunil wuxuu yidhahda: aad baan ugu faraxsanay feedback aan helay ama dabcan jawaab celinta aan ka helay daawadayaasha, kuwaas oo dabcan si wanaagsan u ammaanay doorkayga Hari Jabra. Sidoo kaleetana sharaf weyn ay ii tahay inaan la shaqeeyo superstar Rajinikanth oo kaalin la qaatay. Waan ogahay Darbaar inuu yahay filim dabcan Rajinikanth madaxiisa loo daawaday, laakiin waxaan ku faraxsanahay soo laabashada aan sameynayo iyo aqbalaada aan ka helay daawadayaasha, sababtoo ee filimkayga ugu dambeeya Pailwaan si weyn ayaa liigu ammaanay kaalintii aan ka qaatay. Haatana Darbaar si weyn ayaa liigu ammaanay. Waxay ka dhigan tahay weli jacayl xadaafin la ii qabo. Sidoo kaleetana waxaa ii caddaatay 4ta sano aan ka maqnaa fanka in dabcan daawadayaasha si weyn ay ugu xiiseen. Sidoo kale Sunil Shetty waxaa la weydiiyey sababta u doortay dabcan soo laabashadiisa inuu ka dhigta aflaan Koonfur Hindiya. Sunil wuxuu yidhahday: xilligan la joogo waxa la dhaho Koonfur Hindiya ma jirta ee dhammaan shirkadaha Hindiya oo dhan waa isku mid. Waan ogahay Bollywoodka inay tahay shirkadda Hindiya ugu weyn, laakiin dhowaanaha markii la fiiriyo aflaanta ay sameynayaan Koonfur Hindiya waa kuwo dabcan aan ahayn filim goboleed oo dabcan ay yihiin filmo waaweyn oo Hindiya oo dhan ka turjumayaan. Tusaale ahaan waxaa noogu filim sidii dabcan Bahubali Hindiya u qabsaday iyo aflaantii kale ay Koonfur sameeyeen. Sidaa darteed wuxuu yidhahday go'aanka aan ku aaday Koonfur wuxuu ahaa inay soo jiiteen fariimaha ay sameeyaan. Sidoo kale Sunil oo hadalka sii wata wuxuu yidhahday koonfurta waxaa laga helayaa film sameeyayaal sameyn karaan sheekooyin dabcan u qaybsami karaan atooryaasha, halka Bollywoodka xilligan adag tahay inay sameeyaan. Anigana aad baan ugu faraxsanay aflaanta aan doortay kaalinta liiga siiyey, anigoo aan hogaamiye ka ahayn ayaan dabcan haddana ammaan ballaaran ku helay. Sidoo kale Sunil Shetty su-aasha saddexaad ee la weydiiyey waxay ahayd: bal ka waran maxaa isbedelay maadaama muddo 4 sano ku dhowaad ah dabcan ka maqnayd film jelista? Sunil wuxuu yidhi: wax badan ayaa isbedelay markii la fiiriyo dabcan horumarka la sameeyey. Waxaa ii soo baxday dabcan shirkadaha Hindi oo dhan horumar ballaaran inay sameynayaan, haddii ahaan lahayn koonfurta iyo Bollywoodka. Maadaama aan way aragay sidoo kalena in ka badan 100 film aan sameeyey, culays ma aysan igu qaadin soo laabashada fanka inaan la qabsado. Kaliya waxaan u baahnaa shaashad inaan hor istaago. Markii aan shaashada hor istaagana doorarkii liisiiyey si wanaagsan ayaa u matalay. Sidoo kale Sunil Shetty su-aasha afraad ee la weydiiyey waxay ahayd: maxaa kuu qorsheysa mar haddii filimka Darbaar uu soo baxay si weyn lagu amaanay? 59 jirkan wuxuu ku jawaabay: dhowaan waxaan qayb ka noqon doonaa jadwalka xiga ee filimka Mumbai Saga, waana filim Bollywood aan kusoo laabanayo. Mashruucana waxaa directorka ee Sanjay Gupta, ayadoo dabcan hogaamiyaal ay ka yihiin John Abraham iyo Emraan Hashmi. Waxaan ku faraxsanay kaalintan ka qaadan doona Mumbai Saga, waxaan la daawan doonaa bartamaha sanadka. Sidoo kale tan waxaa ii diyaarsan laba filim oo Koonfur Hindiya. Filimkayga ugu soo horeyn wuxuu noqon doonaa filimka Marakkar ee shirkadda Malayalam iska leedahay, superstar Mohanlal hogaamiye ka yahay, halka Priyadarshanna uu director ka yahay. Priyadarshan waa saaxiibkayga dhow oo ii sameeyey mid ka mid a doorarka aan ugu jeclay Hera Pheri. Sidaa darteed ma jirin sabab aan ku diiri karo Marakkar, waxaana ku leeyahay door weyn, ayadoo mashruucaana bisha Maars la daawan doono. Sidoo kale Sunil wuxuu ka hadlay filimka Hollywoodkii Telugu isku jiro ee uu soo waday loo yaqaano Call Center, kaasi oo dabcan Kajal Aggarwal iyo Vishal Vishnu ay kula jiraan. Sunil wuxuu yidhahday Call Center wuu ka duwan yahay aflaantii hore u sameeyey, waa filimkii ugu horreeyay oo Hollywood ah. Waxaan ku matalayaa door askari oo dabcan xog badan baari doono. Mashruucana si heer sare ayaa dabcan duubistiis u socotaa, ayadoo inta badan aan ku duubna Hyderabad. Jadwalka ugu dambeeyana waxaan ku duubi doonaa gudaha Mareykanka bisha Maarso, dibna waxaan qorsheynaa xagaaga sanadka in la daawado. Rugcadaa Sunil Shetty waxaa wax laga weydiiyey arrimo ku aadan caruurtiisa, maadaama dhowaan gabadhiisa Athiya Shetty ciwaano sameynaysa kadib markii la arkay ciyaaryahanka cricketka dhele KL Rahul inay saaxiibo yihiin, waqtina ay wada qaadanayaan. Sunil waxaa la yidhahdaa: ma ka warhaysaa gabadhaadii caruurtaada guud ahaan xiriirada ay sameynayaan ama saaxiibada ay leeyihiin? Sunil wuxuu yidhahdaa: haa, dabcan waan ka warhayaa, weliba si gaara gabadheeda Athiya. Waxaan aniga ka warqabin ma sameyso, aad baan u tixgeliyaa dadka ay saaxiib leeyihiin. Sidoo kale tan space ayaan siiyaa, kaliya kuma ekaada aabahood inaan ahay ee saaxiibkood ayaan ka dhigtaa, walbana waa ila wadaagaan oo noloshooda u gaarka ah. Haddaba wareysiga Sunil waa laga dhexgalay. Waxaa la yidhahday: bal ka waran wiilkaaga Ahan Shetty, asigoo aan weli Bollywood kusoo birin ayuu ciwaano sameynaya dhanka baraha bulshada, maadaama la arkay sawirro uu soo dhigayo asiga iyo gabadha ay saaxiibta yihiin Tania Shroff oo dalxiis ku jiraan? Sunil Shetty wuxuu ku jawaabay: taasi maxaa ku jaban? Ahan waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu u baahan yahay mustaqbalkiisa asiga inuu diyaarsado. Aniga waxaan siiyey caruurteeda xorriyad ballaaran, marnaba ma farageliyo noloshooda gaarka ah, laakiin mar walba waxaan ka warqabaa qofka ay saaxiibka leeyihiin ama qofka aad iyo aad ugu dhow. Si gaar ahaan waan la dardaarmaa, maadaama uu wiil yahay ma doonayo ceebta uu sameey inay qoyskeena kusoo laabato. Waxaan dhahaa gabar kasta tixgeli, waxaan dhahaa xiriir waa samaysan kartaa, gabdhana waa baran kartaa, laakiin waxaan kaa rabaa gabar walba inaad tixgelisid. Mana doonayo dabcan dhibaato inaa u geysatay gabdhaha. Maantadan waan ku faraxsana taladii aan siiyey inuu qaatay oo uu dabcan gabdhaha aad iyo.
U tixgeliyo. Sidoo kale Sunil Shetty waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan wiilkiisa Ahan Shetty filimka uu soo wado iyo sida uu kaga warqabo xaalad ahaan. Sunil Shetty wuxuu ku jawaabay: "Run ahaantii Ahan Shetty aniga xitaa wuu iga nasiib badan yahay, sababtoo filimkaygii koowaad markii aan sameynay wax walba 100% ma aysan isugu kay toosneen, laakiin asiga bal ila fiiriya. Waxaa soo canbixinaya Sajid Nadiadwala oo iskale shirkada weyn ee Nadiadwala Grandson. Muusigada waxaa tumaya Pritam. Filimkiisa koowaad waxaa directorka Milan Luthria. Waxaa atirisho koowaad looga dhigay gabadha quruxda badan Tara Sutaria oo fanka sanadkii hore kusoo biirtay. Sidoo kale filimka kusoo canbaxayana waa filimkii hadalhaynta xoogan abuuray sanadii 2018, waana mashruuca Telugu RX 100 oo dib loo sameynayo. Run ahaantii waxaan dhihi karaa Ahan Shetty wax walbo isugu toosan yihiin, keliya wuxuu u baahan nasiibka inuu caawiyo iyo inuu talent dhammaystiran la imaado. Sidoo kale Ahan Shetty igama baahna ka warqab gaar ah, sababta wuxuu ku jiraa gacan aamin ah. Sajid Nadiadwala qof uu soo canbixina uma baahna in laga warhayo, xitaa iskuma day ayuu ka dhawaajiyay inaan weydiiyo shaqadiisa meesha ay maras filimka uu duubayo ama inaan waco Sajid Nadiadwala oo aan dhaho Ahan iga waran xaalkiisa siduu yahay iyo shaqada sida u socota ma weydiiyey, sababta ma jirto qof aan kaga kalsoonay Sajid Nadiadwala. Waa filim soo saarihii ugu horreeyay ee dabcan aan filim u saxiixay, waxaana kusoo caanbixi rabaa filimkii Waqti Hamara Hai, laakiin nasiib dara filimkaas dib ayuu u dhacay oo waxaa marka koowaad kusoo caanbax filimkii Balwan. Kala daawadayaasha qiimaha badan, Sunil Shetty waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan filimkiisa caanka Hera Pheri 3 iyo xilliga la sameyn doono, maadaama dadka o dhan xiisa u qabaan inay arkaan taxanaha Hera Pheri oo dib loo soo celiyo, maadaama dib u dhac marar kala duwan uu ku imaaday. Sunil wuxuu yidhahda: "Anigaba aad baan u xiiseynayaa Hera Pheri 3 in dib loo amba qaado ama la sameeyo. Run ahaantiiba saddexdeenaba, aniga iyo Akshay iyo Paresh, waxaan ku yeelanay magac weyn iyo sumcad markii aan sameynay Hera Pheri oo aan kadib ku xijinay Phir Hera Pheri. Waxaan idin xaqiijin karaa in Hera Pheri 3 aan sameyn doono, hubanti ahaan saddexdeena ayaa sameyn doono. Qorshahana wuxuu yahay dhammaadka sanadka inaan duubno ama dabcan markii aan firaaqa saddexdeena isku helna ayaa la sameyn doonaa. Hal mid ayuu dabcan naga ballan qaaday Firoz Nadiadwala, soo saaraha filimkan, in keliya Hera Pheri 3 la sameyn doono markii saddexdeena aan isku imaano. Saddexdeenna waa isku imaanay oo keliya waqti ayaan u baahannahay. Hubanti ahaanna Hera Pheri 3 waa la sameyn doonaa. Qof walba oo xiiseynaya akhbaartaas ayaan la wadaagayaa taxanahan caanka ah, maadaama saddexdeena waa aqbalnay inaan sameyno. Waxaa keliya ee dhiman waxay tahay mashruucan hirgelintiisa, waxaana rajeynayaa dabcan dhowaan in la hirgeliyo." Sidoo kale Sunil Shetty waxaa la weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, su-aal ku aadan saaxiibkiis megastar Salman Khan dhowaanan culayska soo koraya, maadaama aflaantiisa ay noqonayaan kuwo aanan guuleysanin. Sunil Shetty wuxuu ku jawaabay: "Salman Khan ma jirto cid la tartami karto, waa kan ugu awooda badan Bollywoodka. Hubanti ahaan filimadiisa saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga ay sameeyaan ayaa dabcan inta badan atooryaasha xilligan awoodda leh aflaantooda cimri ahaantooda ganacsi ahaan cimri ahaantooda soo xareeyaan. Waa farqiga u dhexeeya Salman Khan iyo jilaayaasha kaleeto. Way dhici kartaa atooraha hoos u dhac inuu la kulmo, way dhici kartaa atooraha inuu sameeyo aflaan liitaan, laakiin marnaba awoodda Salman Khan aniga ahaan shaki ma gelinayo." Sidoo kale Sunil Shetty oo hadalka sii wato arrinkan dhinac kale u weeciyay wuxuu yidhahday: "Salmaan waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, wuxuu la shaqeeyaa oo keliya dadka asiga soo dhaweystaan, mana ka muuqato inuu yahay superstarka xilligan Hindi ugu awooda badan, maadaama uu qalbi wanaagsan yahay, sidoo kaletana uu jecel yahay qof walba gacan inuu u fidiyo. Anigana mar walba waxaan saaxiibkiis aad iyo aad ugu dhow, waana ka warqabaa xaalad walba uu ku sugan yahay." Daawadayaasha qiimaha badan, maadaama Sunil Shetty howlo kala duwan uu hayo, waxaa su-aal laga weydiiyey sababtuu u noqda ambasadoorka ama safiirka dabcan Hindi u qaabilsan dhalinyarada sportska qaybihiisa kala duwan ciyaaraan inay daroogada ka fogaadaan, dhowaan oo ka qayb qaatay olole xoogan isla qabteen asigii wasiirka ciyaaraha Hindiya. Sunil Shetty wuxuu ku jawaabay: "Jilaa haddii aan nahay, mas-uuliyad ayaa naga saaran dhalinyarada oo dabcan annaga ayayna egtaan. Aniga markaan tayda ka hadlo, waxaan ahay shaqsi kusoo barbaaray noloshiisoo dhan inuu mar walbaba sameeyo jimicsi, jirkiisana ka warqabo, caafimaadkiisana ku dadaalo. Sidaa darteed waxaan doonayaa astaan inaan u noqdo dhalinyarada. Waxaan ka wacyigeliyey dabcan inay ka fogaadaan daroogada halista badan iyo sidoo kaleeto maandooriye kastoo jirkooda firfircooni siin karo. Waxaan rabnaa inaan helno dhalinyaro nadiif oo Hindi ah oo tartanka Olombikada adduunka noo matali karaan sanadkan, si aan bilado dahab uga soo qaadano magaalada Tokyo oo dunida o dhan isku imaan doonto. Run ahaantii dhowaan wacyigelintii aan qabanay wax weyn ayaa nooga soo baxay, waxaana dareennay dhalinyarada inay u baahnaan in la jiheeyo. Anigana waxaan ka qaadan doonaa kaalinteyda in Hindi ay hesho dhalinyaro nadiif ah kuwaasoo sportiskana horumarin kara." Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Sunil Shetty waxaa la weydiiyey su-aal xasaasi oo ku aadan dabcan dhowaan in arday lagu weeraray jaamacad ku taalla magaalada Delhi, kuwaas oo dhibaato loo geystay. Dhibaatadii ardayda ku dhacdan ilaa iminka aan isweydiinin. Dhibaatadan waxay ka dhacay jaamacadda loo yaqaano Jawaharlal Nehru University oo ku taalla magaalada Delhi, oo dabcan arday hoy u ahayd ayaa meeshaas lagu weeraray. Weliba waxaa meeshaas ku weerareen dad wejiga soo xirtay maasgaro oo heybtooda la garan waayey. Sunil Shetty waxaa le bal ka waran dhibaatadii ku dhacda ardayda iyo xaaladda guud ee dalka uu ku jiro. Sunil wuxuu yidhaahday: "Aad iyo aad ayaan uga xumahay arday waxbaranaysa hoygooda in lagu weeraro, dhibaatana loo geysto. Aadanimo ahaan iyo diin ahaanba meel ay kasoo gasho ma jirto dad aan waxba galabsanin in la weeraro oo dhibaato loo geysto. Ficilkaas waa ficil aad iyo aad u xun, si weyn ayaan u cambaareynaya. Sidoo kaleetana dowladda waxaan ka dalban lahayn baaritaan inay sameyso oo ay dabcan gacanta kusoo dhigto dadka dhibaatadaas geysteen si loo ciqaabo." Odayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wareysiga Jimcadan kusoo qaaday rugcada Sunil Shetty oo Soomaalidu yaqaanin Balwaan.
Oo arrimo badan kaga hadlay. Intaas ayaan kusoo idleenanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii uu ka hadlay Sunil Shetty, haddii ahaan lahay dabcan caruurtiisa jaceylka ay sameeyaan baraha bulshada lagu soo qaatay, saaxiibkii Salman Khan culayska siduu u difaacay, arrinta ardaydii lagu weeraray jaamacadda uu ka hadlay, soo laabashadiisa Bollywoodka uu ka hadlay, gaar ahaan uu sheegay Sunil Shetty inuu u bata dhankaasi Koonfur Hindiya, asigoo sheegay dabcan Koonfur Hindiya horumar ballaaran ay sameynayaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.